War annaga waajib iska daaye, wanaagga tirada badan ee dheeraadka Ilaahay ku waajib yeelin dumarku ay noo hayaan baa ciidaa ka badan. Maxaan isugu wareerinaynaa marka? Inay guriga ka adeegto, inay dharka dhaqdo, inay cuntada kuu kariso, waxaasoo dhan waajib kuma aha. Soo ma ogedin horta? Sheekadan ragga in laga sheekeeya ma jecla inta badan, dadka muslimiintana ma oga. Haweenaydu ninkeeda inay u adeegto oo guriga gogasho oo cuntada kariso waa ixsaan iyo wanaag, waa macruuf, wallahi se waajib ku ahayn. Aktharu culamaa say qabaan weeye. Waa fiqi jira naadeer fuq buraale ku cuni, waa masalo jirta. Malaa'igtaa nacladin asaga iyo waxa ka dambeeya, kabihiisay nacladaysaa oo dharkiisay nacladaysaa oo joodarigu ku seexanay nacladaysaa. Nacam, wuu ku jiraa meesha, cid ka saari kartana ma jirto. Marka xukunka waa soo gelayaa axkaamtii maadaamay ku siman yihiin. Ilaahayna wuxuu yidhi: wacaashiruhunna bilmacruuf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, meel aad ku sugantihiin baa Allah idin xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo casharkani cusub. Su-aalo badan ayaa casharo hore oo qoyska ku saabsanaa iiga soo noqdeen. Kadib anoo damacsan in aan ka jawaabo dadkan aan ka jaahil saaro, ayaa waxaan arkay culimo la weydiinayo oo jawaabtoodu aysan noqon mid kaafi ah. Sidaa darteed casharkan aada aragtay ciwaankiisa waxaanu ku difaacaynaa waa diinta Islaamka iyo qiimaheeda iyo ahlucilmiga culimada. Wadaadadaas su-aashaa la weydiiyey, yacni xaqa in ay jawaabtaa ka gaabiyeen omaysa kasin, laakiin sidaas ayaa waqtiguu saamaxay. Marka waxaan leenahay diinta Islaamka iyo culimada fikir xun ha ka qaadanina. Marka anagoo beri yeelaynaan muuqaalkan kaga jawaabaynaa su-aalahaas oo aan horey rabay inaan uga jawaabo, laakiin haddana qadiyadan ay igu sii dhiirigelisay. Waxa weeye, horey waxaynu u aragnay xadiis aan inteena badan aada u jecel laha haddaynu ragnahay, kaasoo dhahaya haweeneydu haddii xaqii gogosha ay u diido ninkeeda, malaa'igta nacladaysa, Ilaahay waa beriisato. Dadka qaarkood da Islaam kaba necib qaarkood iyo qaar juhalo aan waxba ogeyn iyo dumarka qaar waxay dhahaan markay xadiiskaas iyo nusuusta la mida arkaan, diintaani xagga ragga ayay u yeelanaysaa. Maya, xaashaa. Culimmadu waxay u yeelanayaan xagga ragga maadaama ay rag yihiin iyo wixii la midka. Saa darteed suuro xun bay ka qaadanayaan diintii, in diintu tahay mid wax kala cunsuriyeynaysa, wax kala saaraysa. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan kugu xaqiijiyo taas inaysa jirin. Waan rabo inaan xaqiiqda tan idinkaga sheego. Arrinkani waxa weeye, haddii cagsiga ay noqoto dhacdo, yaantaan gogasha iyo howlaha iyo qoyska laga daba wareeganayaa, ilbaxeenna iyo hal abuurkeena halkaasuu marayaa. Haddii ninkii uu diido gogoshii, asaga malaa'igta ma nacladaysa hadday haweeneydu u xanaaqsan tahay? Baa la weydiiyey wadaadadaas. Dhowr wadaad baan arkay, saddex miya mise afar meelaha, shan halkay noo saarayihiin, waa ixtiraamaynaa, laakiin jawaabtoodu mid gaaban bay ahayd. Saa darteed commentiga markaan fiiriyay meelaha lasoo dhigay jawaabahaas, dadku aad bay ugu dagaalamayeen. Marka malaa'igtu ninkii ma nacladaysaa? Oo iyadii xadiiska maadaamuu sheegay, cagsigana ma jirtaa weeye. Dad muslimiina dee waxay ku weydiinayaan cilmi ahaan iyo ogaansho ahaan oo diintooda inay ka ogaadaan. Halkaanu ku ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaad ogaataan horta guurku inuu yahay wax wanaagsan, xuquuq badanna ay ka laasimayso. Ilaahayna isu sheegay inay dhar iyo libaas isu yihiin. Taas markaynu ogaano, xuquuqdu iyo waajibaadku labada dhinac buu ka imaanaya, 50 iyo 50, yacni shurakaba meesha lagu yahay, qof walba xaqii inuu ilaaliyaa la rabaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf, wanaag kula dhaqma dumarka. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, waxaa iyaga lagu leeyahay dumarka ayayna ragga haweeneydu ninkeeda ku leedahay ayaa Ilaahay yidhi. Asalka qaacidada markay fiirino Islaamkuna waxa weeye rag iyo dumar way siman yihiin, cibaadada iyo axkaamta waa ku siman yihiin, ilaa wax haweeneyka lagu khaas yeelay ama ragga lagu khaas yeelay mooyaane. Asalku ragga iyo dumarka axkaamta waa ku siman yihiin, way wadaagayaan. Sidaa markay tahay oo aynu qawaaciddaa fiirino, nacam, lacanad ka badan midda ayada ku dhacaysa xilligay dembigaa samayso baa ninkana ku dhacaysa, lianna fahamka xadiiskaas wey, xadiiska Abu Hureyra, haweeneydu hadduu ninku u caraysan yahay baa liyo sidaa ku baryo. Horta xadiiskaasaan hore u sheegnay ama muuqaaladii hore ku sheegnay, haween kasta maaha, haweeney kasta oo wax diida maaha, waa haween gaara oo cududaar iyo cillad aan haysan oo xaqeeda ninku u gudanayo. Nin saalixa oo taqi ah oo Ilaahay ka cabsanaya oo waajibaadkii iyo xuquuqdii ilaalinaya laga hadlaya. Ardaal xuquuqdii dayacay oo aan dan ka gelayn oo nolosheeda inay noloshiisa inay ka mid tahay oo aan ogeynba, markuu dan iyo rabitaan kulul uu watana u soo aadaya, kaa Ilaahay kama sheekaynayo.
Lidaalika xadiiska marka culummadu sharaxayaan, xataa Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani waa arkaysa, waad ku arkaysaa nin xuquuqda gabadha dayacay oo baylihiyey, horta xadiiska ma soo gelayo. Nin xaqii lagu lahaa ka soo baxay oo mas-uuliyaddii qaatay oo qawaamadii qaatay oo raganimadii dadnimadii qaatay oo dadaalayay oo dadkiisu dalay baa laga waramayaa. Mid dayacay ma ku jiro meesha. Sidaa darteed haweeneydu haddii ninkeedu uu xaqeedii dayacay, asagana waxay leedahay maya, waa diida gogosh, xaq bay u leedahay, taa kuma jirto. Akhriya Fatxulbaariga iyo kutubta islaamka xadiiska marka la sharaxayo. Waanu soo qaadanay xadiiska marka saa caamnaya. Haweeney kasta maaha midda la nacladay, ma ahan mid nafsiyan u xanuunsan, ma aha mid cududaar sharci haysata, ma aha mid haddii Alla kuuraya xaqeedii uu dayacay, ma aha, kuma jirto. Mid haddana xataa Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu tilmaamay haddii markii hore asagu intuu ka xanaajiyey, asagu uu dhibaateeyey, ama asaga markii hore uu xaqeedii diiday, gogasha uu diiday, uu ku adkeeyey, kadibna uu soo doontay nusac kadib, iyaduna didimay, abaalmar ayadoo ka dhigaysa, taana kuma jirto, waa laga saaray. Haweeney kasta maaha, horta shuruud bay leedahay. Laakiin dhibaatadan haysataa waxay tahay diinta dhinac baan ka qaadanaa inta annaga hawadanana waafaqsan, ninku intaa waa xafidsan yahay. Xadiiskaa toos waxaa loogu cadeeyay arrintaa waxa weeye oo aan ragga toos loo cadayn, laakiin fahamka xadiisku ku jiro, lianna inta badan ragga asagaa wax dalba, haweeneydu inta badan waa xishoota. Saa darteed baa halka xadiisku awoodda u saaray. Laakiin xadiiska markaynu fiirino hadalkiisa waxa weeye malaa'igta nacladaysa haweeneydu haddii ninkeeda uu caroodo. Hadduusa ka xanaaqin kuma jirto, nacladu ma imaanayso hadduusa ka xanaaqin, leanna waxaa la isagoo u xanaaqsan waaguu baryaalay. Hadduusa ka xanaaqin, hadduu cafiyo, haddii uu ka tanaasulo kuma jirto. Haddii xaqeeda ayaduu dayacay mar hore kuma jirto. Haddii cududaar sharci iyo mid macnawi mid xisi oo haysto kuma jirto. Haweenoo dhan ma ahan horta, haweenka dulminina. Taasi waa mid sida ahlu cilmigaa sheegay, Ibnu Xajar Alcasqalaani xaafidka weynaa, Khatiib Alshirbiini caalimka weynaa faqiiha shaaficiga, sidaa waxaa sheegay haddii Alla kuunaya Munaawi, sidaa waxaa sheegay Alxaafid Alciraaqi, kathiir min alculamaa laga wariyay. War annaga waajib iska daaye, wanaagga tirada badan ee dheeraadka Ilaahay ku waajibi yeelin dumarku ay noo hayaan baa ciidaa ka badan. Maxaan isugu wareerinaynaa marka? Inay guriga ka adeegto, inay dharka dhaqdo, inay cuntada kuu karayso, waxaasoo dhan waajib kuma aha. Soo ma ogedin horta? Sheekadan ragga in laga sheekeeya ma jecla inta badan, dadka muslimiintana ma oga. Haweeneydu ninkeeda inay u adeegto oo guriga gogasho oo cuntada kariso waa ixsaan iyo wanaag, waa macruuf, wallahi se waajib ku ahay. Aktharu lculamaa say qabaan weeye, Maalikiyada marka laga reebay, Xanaabilo, Xanafiyo, Shaaficiyo, waxay qabaan haweeneydu ninkeeda inay u adeegto oo u shaqayso, guriga ka shaqayso, caruurta tarbiyeyso oo caruurta dharka u dhaqdo oo cuntada kariso oo guriga gosho waajib kuma aha, waa ixsaan ay samaynayso. Sheekada ma maqasheen? Muslimiin inta badan ma oga, laakiin ragga inta badan waa ka xanaaqaya. Sheekha maxaad saas u leedahay? Waa fiqi jira in adeer fuq buraale ku cunyi, waa fiqi, waa masalo jirta. Xataa Maalikiyada dhahay waa waajib waxay dhaheen hadduu ninku faqiir yahaa laga wadaayo uu shaqaale uusan keysan karin, waa inay shaqaysaa, laakiin hadduu shaqaale keysan waa inuu shaqaale keenaa. Qaarna way tafsiileen, waxay dhaheen gabadha haddii gurigooda loogu shaqayn jiray halkan waa inuu shaqaale keenaa, haddii kale yacni masalo saas wey. Marka ixsaan tiro badan bay noo hayaan, wanaag badan bay noo hayaan. Marka waxaan leenahay waajibka intay ka tageen bayba dheeraad noo hayaane, adinku wanaajista, muranka badanna iska daaya. Ilaahay wuxuu leeyahay walahunna mithlu ladii calayhina bilmacruuf. Saan hore u sheegnay, qaacidada waa lagu siman yahay islaamka, axkaamta waa lagu siman yahay. Haddii iyadu naclad mutaysata, asagana xilliga uu arrintaa ku dhaco wuu mutaysanayaa. Nacladu maxay keen? Maxaa nacladda keena horta? Nacladda maxaa keena? Nacladda waxaa keena kabiira min alkabaa'ir inuu qof ku dhacay, kabiira dembi weyn inuu ku dhacay. Hadduu xaqeedii diiday oo asaga haddii la kuuran yahay si gardara u uu dembiisa kuma dhicin, dee nacladdu uu mutaysanaya qofkii kabiirada ku dhacay. Ilaahayna waa asaga yidhi walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Wanaagga ayaga lagu leeyahay ayaa iyaguna rabaan, wixii ayaga dul fuula ayaana dul fuulaya ninka. Haddii ayadu naclad dusha, aayaddaas naskeeda ka cadba, xadiiskana fahamkiisu waa saas. Yacni qiyaas baa jira waxa la yidhahdo masaa-isha la daliishada, afarta daliilka qiyaas baa ka mid ah oo culummada inta badan ay qabaan. Xadiisku markuu yidhi malaa'igtaa nacladaysa haweeneyda, macnaheeda fahamka waa maxay? Hadduu ninku saan yeelana malaa'igtaa nacladaysa wey. Mantuuq iyo mafhuum baa la keenadaa. Mantuuqu waxa weeye xadiiska hadda wuxuu ku hadlay haweeneyda la nacladaya, mafhuumkuna waxa weeye raggu waa soo gelaya meesha, qiyaaskuna waa saas. Inteena badan xadiiska iyo aayadda bas waa, laakiin qawaacidda sharaxaysa ma barano. Sidaa darteed islaamkan haddaa rabti inaad fahamtid kitaabkan iyo xadiista, haddaa rabtid inaad fahamtid si fiican kaaga dhaadhacdo, usuululfiqiga baro, maqaasidu shariica baro, alfaada say u kala dhacda baro, qawaacidda carabiyada say loo adeegsado baro, sharaxa culimada baro, diintaada xor u noqoyo fahamkaada. Saas daba dad ha ugu daba faylan, weligaa muqalid ha u ahaane. Ibnu Xasam ninkii la oran jiray, caalimka ahaa ee xaafidka ahaa ee isagoo xorta ahaa, madhabna aan ku xirnay, xaafid buu ahaa oo caalim buu ahaa oo muxadith buu ahaa Ibn Xasam Adhaahiri, ilaah u naxariiste. Markuu masaladan ka warramayay Wuxuu xataa ka warramay masalada hore oo haweeneydu ninkeeda inuu adeegto ma shardi ba? Mayu yidhi. Xitaa buu yidhi cuntada u keenaya nafaqadii waajibka ay xadiistu iyo aayadu tilmaameen waa in iyadoo karsan oo diyaarsan keenaa buu yidhi. Dharka malbaskii diintu sheegtay ee haweeneydu ninkeeda ku leedahay waa in iyagoo diyaarsan oo tolan oo wax walba u keenaan. Marka yaan isku faagfaagin dumarka, wax badan bay naga hayaan. Masaladana waa saas. Malaa'igtaa nacladin asaga iyo waxa ka dambeeya, kabihiisay nacladaysaa oo dharkiisay nacladaysaa oo joodarigu ku seexanaya nacladaysa. Nacam, wuu ku jiraa meesha, cid ka saari kartana ma jirto. Dulmigu waa dulumaadka mugdiyaasha maalinta qiyaamaha. Ragga iyo dumarku axkaamta shareecada waa ku siman yihiin, ilaa wuxuu nasku mid gooniyo u khaas yeela mooyaane oo yar. Saa darteed mar hadday asalku inay sinaanta ahayd, tanna waa ku sinayaan. Nacladana waxaa keenaya dembi in lagu dhaco. Hadduu sidaa isagu sameeyana dee kabiiro waa ku dhacay, kabiiraduna naclad bay keensanaysaa iyo cadaab. Lidaalika culimada qaar waxyaalaha dadka aadka muranka uga dhaliya waxaa ka mid ah, anigana aadka aan uga naxay oo dee intaa in ka badan ay sii sharaxaan ay ahayd, lianna dad Ilaahay diintiisa dafiray, kuwa mulxidiina, kuwa aan diintan jeclayn baa jira oo intay fatwada qaataan oo xadiiskan qaataan fiiriya islaamka soo dumarka u bahdiya inay dhahaan baa laga yaaba. Marka wadaadku waaqicuu ku jiro intuu si fiican u fahmo waxaa la rabaa hadalka uu tilmaamayo doldolada soo geli kara dhan waa inuu ka awdaa. Wadaadada qaar waa fududaysanayaan, ha hadduu ninku diido haskaga sabarto, haddii kalena dee. Laakiin markay haweeneyda timaado daabka waa la dul saari. Ma fahmin anigu sheekada meesha ka socoto, ma fahmin anigu diinta Ilaahay waxaan ka ogahay oo aan ka aqaano 20 sano wax ku dhow aan ka baranayay. Waxaan may tilmaamay, waxaan si fiican loo fahmaa la rabaa. Marka waxaan masalada u sheegay waxa weye diinta Ilaahay anoo ka difaacaya shubahaadkaas, culimadana ka difaacaya. Culimadu hadday jawaabaha sheegeen dee way la noqotay waqtigii aan laga yaaba inuu saamixi waaye. Marka waa u dhammaystiraynaa, waa ka difaacaynaa shubahaadka. Dad baa caayaya. Heer waxaynu maraynaa maanta, yani waagii hore sida culimada loo ixtiraami jira maaha. Heer waxaa maanta fudud in culimmada waaweyn la caayo oo wax laga sheego oo way fududaatay. Lianna maxaa yeelay in badanoo ka mid a tanaaqud baa meel kasta yeelay. Waxaad arkaysaa yani haddii alla kuuran yahay waxaan loo qastin oo haddana yani dhalinaya wax halis ah. Marka xukunka waa soo gelayaa axkaamtii maadaamay ku siman yihiin. Ilaahayna wuxuu yidhi wacaashiruhunna bilmacruuf walahunna mithlu ladii calayhina bilmacruuf. Walahunna, dumarku waxay leeyihiin, mithlu ladii mid la mida, calayhina kii ayaga lagu lahaa wax la mida. Asalka qaacidana waxa weeye shaygaa faa'iidadiisa leedahay, khasaaradiisana waa inaad yeelata. Qaacidada sharciga waa saas. Xataa ganacsiga marku jirtay faa'iidahii khasaaro waad u joogtaa soo maaha? Shaygaa faa'iidadiisa leedahay, khasaaradiisa waad xambaaraysaa. Haddii dhinacaas haweeneyda awoodda loo saaray, dhinacana waa loo saaray. Guurka iyo qoyska khasaaradiisa iyo manfacadiisa waa la wada leeyahay, waa la qaybsanaya haddii dembi ka yimaada iyo haddii kalaba. Horeyna waanu sheegay, midka xaqa dayacay kuma jira meesha, nusuustan kuma jiro. Mid Ilaahay ka cabsanayo xaqii ka soo baxay oo islaantu ku kibirtaa laga waramaya, oo cududaar la'aan iyo sharci darro iyo kuxumays iyo kibir ay u samaynayso, isagoo u dadaalayo oo quudinayo oo la harjaday oo haryaman u mid saasaa laga waramayaa. Noocan kale aad aragtayna xesho milax caloolkiisa lagama waramayo, xadiisku ma soo gelayo. Barta diinta, diinta yaa laydan kaga xigsan, laydinka xigsan. Anigu waxaan arkaa in badanoo ka mid ah dadka in leeyahay diinta waa laga xigaa. No, diinta barta, diinta adinkaa iska leh. Rag iyo dumarna Ilaahay waa ku simay diinta iyo axkaamtiisa ilaa wax yar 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 mooyaane. Marka waa la nacladaya. Su-aasha toosaa loo abbaaro inxiyaasiyada iyo xoogaa u leexashada iyo fiqitolkii kama janna taga haynu dhaafno. Waa la nacladaya, sida ayadaba loo nacladaya. Wixii dhiba ayada fuulaya asna waa fuulayaan, wixii dheefa iyadu helaysana asna waa inuu helaa. Waa qaybsi wey, waa bansati u qaybsamaya dhammaantood wey, khasaaro iyo dheefba. Aayaadka markaad fiirisid, axaadiista markaad fiirisid, taasaa kuu soo baxaysaa. Adinka ikhtiyaarka iskale. Haddaad rabtaan dulliga iyo dulmiga iyo bahdilaada iyo rafaadka iyo doqonnimada inaad ku noolaataanna oo adigu saa doorateenna ku noolaada. Haddaad rabtaan inaad xaqiina ilaalisataan oo diintiina barataan oo Ilaahay toos u xirataan oo waxyaalahan hoosoo dhan dhaaftaanna, adinka istikhyaarka iska leh. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu. Laakiin la socda, Ilaahay wuxuu noo dooraa ayaynu dee mar walba raacayna. Hase yeeshee awood baa lagu siiyey dooritaan. In badanoo annaga ka mida waxay wataan axaadiis ay jeedal ka dhigteen oo ay ku garaacayaan dacfiga dumarka, iyagoo ka faa'iidaysanaya diintaas ay aqoon ay ku jeedlayaan, kadibna ay raganimo taa iskaga muujinayaan oo dusha dumarka ay ku waajib yeelayaan si ay u noqoto yacni haweeneydu bridge Ay uga gudbaan danahooda si ay u gaaraan. Waxay xasuusinayaan axaadiis aan booskii meesha xadiista loogu talagalay ahayd, ayagoo mas-uuliyadoodii dayacay kana tegay wuxuu Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Waxay ku cabsigelinayaan cadaabka Ilaahay, ayagoo haddana cadaabka Rabbi ayagu lugahaba kula jiraba. Waxay ku cabsinayaan malaa'igta idin nacladaysa, salaadiinana la aqbali mayo, ayaguna ayagoo Ilaahay malaa'igtiisu nacladayaan oo xuquuqdii iyo waajibaadkii dayacay. Marka annagu waxaynu doonaynaa oo aynu jecelnahay in aynu iska durjinno wax kasta, iskana dhigno malaa'ig xuquuqdii ka soo baxay, kadibna dumarkaan dhahno waa nacladanta, saanaata saanaata, aanu tiyaana taarayno, anagoo daliisanayna axaadiis iyo aayado aan meeshaan iyo booskoodii ahayn, meeshaan loogu talagelin oo meel kale ahayd. Marka diinta maqal bay idinku tahay bas iyo ilaalo aad ka haysaane, si fiican u dhexgalo oo barta, wax badan baa fahmaysaan, wax badanna waa garanaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Ilaahay ha idin xafido. Intaasaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Jawaabtuna waxa weeye haah, malaa'igtu waa nacladaysaa ninka, sida haweeneydaba mararka qaar ay nacladdu ugu dhacayso, ninkana mararka qaar nacladdu waa ku dhacaysaa. Iska jir marka qof gargaarihiisu Ilaahay yahay inaad dulmidid, ha uga faa'iidaysan miskiinnimada iyo duruufta haysata iyo inaysan meel kale aadi karin iyo inay ogoonta iyo inay rafa, ha uga faa'iidaysan no. Kadibna diin salka ha la gelin adoo diinta Ilaahay ka fog oo diinta Ilaahay dulmi ka gelaya. Laa xawla walaa quwata illaa billaah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil baynu leenahay. Afcaal badan oo maanta socota, bulshada ka socota, rag iyo dumarba. Ilaahay hana hanuuniyo, towfiiqdana hana waafajiyo, cilmigeena hanoo siyaadiyo, yaqiintana hanoo siyaadiyo, cilmina waxna tarana Rabbi hana wada siiyo. Jazaakum Allahu khayra.